Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Sida aad la socotaan, sabti kasta oo bisha barakaysa Ramadaan waxaan isugu nimaanaa afur ay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaqay Zwolle nawaaxigeeda ay noo soo abaabulaan. Anoo mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaya dadaalkaas adag ay sameeyeen dhammaan hooyooyinkii raashinkaas aadka aadka u qurxo badan iyo macaan sadaqaystay, dhammaan culummada noo timid. Waxaan rajaynaynaa insha Allah iyagana in loogu ducay doono halkan. Waxaan kaloo aan leeyahay dadka ka soo qayb qaatay ee dhallinyarada ah ee mar kasta u taagan inay magaca Soomaalida ee magaalada Zwolle nawaaxigeeda ama waddanka Holland diyaar u ah inay muujiyaan in dad walaalo ah ay u suurta gasho inay maanta ku afuraan hal meel, iyaga oo dhammaantood ulajeedadoodu tahay in laysla guto waajibaadka bisha Ramadaan. Waxaan leenahay dhammaan dadkaas Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay, waxaan leenahay Ilaahay ajri iyo xasanadeeda ka siiyo. Bisha barakaysa marka dhamaatana waxaan hawada u marinay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak insha Allah. Inta beri ee noo hartayna waxaan rajaynaynaa in sidaan usoo dhammaysanay oo kale inay noo ahaato. Waxaan halkan noo ah maanta marti Cumar Faaruuq iyo Abubakar oo aad wada taqaanaan, oo markii Ramadaanka noo bilowday noo furay, maantana diyaar nooga ah inay noo soo jeediyaan wacdi. Iyagana waxaan leenahay sanad kasta oo bisha Ramadaan Ilaahay inuu ajir ka siiyo. Magaalada Zwolle nawaaxigeeda ayay aad iyo aad u nuuriyeen. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Zwolle iyo nawaaxigeeda, waxaan leeyahay culummadaas dadaalkaas ay noo sameeyeenna Ilaahay ka waafajiyo, waddadaas dheer ee noo soo mareenna annagana aan ka faa'iidaysanno. Ku soo dhowaada dhammaan ummadda nala joogta iyo inta ka maqlaysa hawadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh halkan nagu kulmiyey, islamarkaana dhammaantiina aan soomannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka codsanayaa inta ka dambaysay bacd Allaahi in halkan aan ku kulanno, islamarkaana biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala aan ku afuri doonno, inuu dembigooda dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacooda iyo sharaftooda iyo familkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku farxaan Ilaah ka dhigo, aamiin. Walaalayaal, waxaan jeclahay maanta in aan ka hadlo Leylatulqadr. Leylatulqadriga dad badan way jecel yihiin inay wax ka ogaadaan, dad badan way jecel yihiin inay haleelaan, laakiin laba dhib ayaa jirto. Dadka qaarkood Leylatulqadri inay fadli badan tahay way og yihiin, laakiin maxay tahay iyo sida lagu haleeli lahaa ama sida loo heli lahaa ma yaqaanaan. Lidaalika maanta waxaan jeclahay Leylatulqadriga waxa ay tahay inaan ka sheekeeyo iyo maalmaha lagu rajo badan yahay biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Walaalayaal, Leylatulqadr waa haween Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa, maadaama cumrigooda sida aan la soc nabiga uu leeyahay ummaddeeda cumrigooda waa 70 iyo 60 inta u dhexaysa, ama waqaliilu man yujaawis, waxaana yar inta dhaafayso. Cumrigan ummaddan aad bay u yar tahay marka loo fiiriyo ummadaha kale. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooleyn jiray kumanaan kun sano. Nebi Nuux Ilaahay wuxuu naga warramay, Qur'aanka sheegay, in ummaddiisa dacwada keliya 950 sano dacwo bis ah ummaddiisa u dhawaaqi jiray. Dacwo keliya ma ahan, intuu nool yahay iskaba dhaafbo, inay ka badan tahay waa siday tahaybo. Dacwadiisa bis ummadda diinta ugu yeeraya waxay ahayd 950 sano. Lidaalika ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey waxay tahay fursado yaryar, hadday ka faa'iidaystaan ummaddaasi dhaafay inay dhaafayaan, ummaddaas dhaafayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey fursadahaas waxaa ka mid ah, walaalayaal, haweenka Leylatulqadri lagu magacaabo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri." Asigoo ka sheekeynaya Leylatulqadriga wuxuu leeyahay: Qur'aankan oo fadliga badan, hadalka Ilaahay ah, waxaa la soo dejiyey Leylatulqadri, haweenka qadarta iyo sharafta u sugnaatay. Alqadr macnaha luqadda Carabiga macno badan waaye. Qadar waxay noqon kartaa wax weyn.
Qadar waxay noqon kartaa wax la qadariyo, la sharfo iyo wix la mid ah. Qadar waxay noqon kartaa qadarta aan naqaano, Ilaahi subxaana wa tacaala wixii dhacay qorayo. Lidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr." Qur'aankan waxaanu soo dejinay haweenka lagu magacaabo Laylatu lqadri. Su-aashu waxay tahay: wamaa adraaka maa laylatu lqadr? Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, laylatulqadriga maxay tahay, sha'nigeeda maxaa waaye? Waa haweenka la jaangooynayo amar kasto. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, Ilahay aayad kale ku dhahay Suurat Dukhaan. Ilahi wuxuu ku dhahay haweenkan laylatulqadriga waxa dhacayo sanadka dhammaantii waa haweenka Ilaahay uu qadarayo. Su-aashu waxay tahay, ma Ilaahay haweenkaas bisu ogaanaa wax sanadkaas soo socda miya? May. Waxaa jirta laba shay. Mid waxay tahay lawxulmaxfuud allahaa. Lawxulmaxfuud wax lagama bedelo, waxna lagama nusqaamiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxna kama nusqaamiyo. Maa yubadalu alqawlu ladaya wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Yani Ilahay wuxuu leeyahay agteeda waxna lagama bedelo, waxna yani laguma daro. Waa lawxulmaxfuud. Laakiin lowx kale waxaa jirto oo sanadkii malaa'igta loo soo dhiibo, la qeybiyo, Ilaahay subxaana malaa'igta ku cilaaminayo, maadaama cilmulghaybka yaa og? Allah oo keliya. Laakiin sanadka waxa dhacayo malaa'igta ka soo qaad, maxaa la dhihi jiray, ruuxda, yani malakumowtka oo kale, waxaa la ogeysiinayaa sanadkan wixii ruuxda ku qaadi lahaa dhammaantii waa loo sheegayaa. Lidaalika waa la ogeysiinayaa wixii dhacayo sanadkaa dhammaan, wixii arsaaq ah, wixii guur ah, wixii Ilaahay subxana wataala adduunkan caleenta geedka daadanaysa iyo wixii ka mid ah. Waa cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogyahay. Waa haweenka la jaangoonayo. Fiiha yufraq kullu amrin xakiim. Amar dad badanaa loo hogoynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay wax kasta, cadaaladiisa siday ku ahaatay jala wacala. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa adraaka maa leylatu lqadri. Leylatu lqadri waa bishaaro. Haweenka Leylatulqadri lagu magacaabo, salaada aad dukatid waxay ka khayr badan tahay khayrun min alfi shahri, waxay ka khayr badan tahay 1000 bil. Mala lama dhihin 1000 bil waay, lama dhihin. Dad qaarkood markay xisaabaan waxay dhahaan waa 83 sano iyo bilooyin dhahaan. Sax maaha. Ilahi wuxuu leeyahay khayrun, way ka khayr badan tahay. Macnaheed ma ahan yani Ilaah ma dhihin ina laylatul qadr khayr, laylatul qadri alfa shahr lama dhihin. Waxaa la lahay khayrun min alfi shahr. Camalka aad samaynaysid, sadaqadaa la baxsanaysid, waxay ka khayr badan tahay 83 sano qof sadaqaysanaya camalka uu samaynayo waa ka khayr badan tahay. Salaada dukanaysid waa ka khayr badan tahay. Hadalka wanaagsan aad ku hadlaysid, 83 sano qof ajarkiisa sameynaya oo kale waa labalaaba. Sadaqada, camalka wanaagsan, wax kastoo aad samaynayso wanaag lagu tilmaamo waa labalaaba. Nabi Xasan wuxuu leeyahay: man qaama laylatulqadri, qofkii salaad taraawiixda ama salaad tahajudka u istaago laylatulqadriga habeenkaasi, naasam wuxuu leeyahay gufira lahu maa taqadama min dambihi, dembigiisa wixii tagay dhammaantii waa la dhaafaya. Subxaan Allah, fiir, mujarad hal haween aa istaagtay, dembigaa Ilaahay aa ka gashay dhammaantii waa la dhaafayaa. Waa haween weyn, soo maahan? Yani maanta ganacsi kasta oo dad dukaamadii leh ay yaqaanee, ganacsi kasta maanta oo la dhaho kale bilaash ku qaata, waa bilaash un. Dambi dhaafka waan la socon. Ilaahay subxaana naxariistiisa wax kasta way ka waassan tahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nala doonayaa, waxay tahay ummad Maxamed sal la doonayaa in darajo sare ay gaaraan. Ma og tihiin jannada inta ugu badan geli doonto waa annaga? Jannada inta badan geli doonto waa annaga. Ummadaha hore ka soo bilaab Aadam calayhi salaam ilaa Nabi Ciise ugu dambeeyey, ummadda ugu dambeeyey, jannada waxay ku leeyihiin haaf, annagana waxaan ku leenahay haaf. Intaas nabi annagana haaf kala leenahay. Yani macnaheedu waxay tahay jannada nus ahluljanna waa annaga, waa nus, waa nus. Nebi Aadam, nebiyada dhan isku dar, kumanaanka nebi Ilaah uu soo diray, Qur'aanka 25ta lagu sheegay, intaas dhan ummadda soo martay dhammaantii, Nabi Maxamed bis ummaddiisa kaga boos weyn inta jannada gelayso. Lidaalika sababta maxay tahay? Fursadaha yaryar Ilaahay siiye. Walaalayaal, anaga ibni Aadam baa nahay, waan dambaaweynaa, waan qaldamaynaa, gabaf baa naga dhacayo, daciif baan nahay, ceeb iyo wix la mid ah ayaa mar kastoo la imaanaa.
Lidaalika Nabi sal Caaisha maxay ku dhahday? Yaa Rasuul Allah, ka waran hadduu Ilaahay i waafajiyo Laylatulqadri, maxaan dhahaa? Nabi sal muxuu dhahay? Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Sababta maxay tahay? Liannahu dembiga haddii la dhaafo, wax kasta lagu dhaafay. Ibni aadanka waxa ugu weyn cusleeya dhabarkiisa dembi waaye. Maalinta qiyaama waxa ugu weyn oo qofka naarta gelinaya maxaa waa? Dembigiisa waaye. Lidaalika adduunkan dembiga laga dhaafaya. Ka waran Laylatulqadriga ilaah hadaad Allah ducadaas 83 sano qof ducaysana u kala mid tahay. Qof ka waran 83 sano meel fadhiyey oo ducaysanaya, ducays ma la ajiibaya miya? Waa la ajiibaya. Lidalika allaahuma inaka tuxib, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Haweenkaas ducadaas way ka qiim badan ducooyin in la ducaysto, waa inaad badisaa iyo wixii la mid ah. Su-aashu waxay tahay kadib, waa goormee Laylatulqadriga? Waa goormee? Ibni aadanka waxa kaliya oo dhibka ku keena waxay tahay khilaafka. Khilaafka in laiskhilaafo cayb ma ahan, oo wax ibni aadamka fitradiisa ku saabsan waayo. Malaa'igta iskhilaafayso, malaa'igta iskhilaaftay. Caddee maxaa waaye? Ninkii dilay 100-ka qofood waa la socotaan qisadiisa. Markuu dhintay malaa'igtu cadaabaa soo degtay, malaa'igtu iyo jannaa soo degtay, labada malaa'igta soo degeen. Malaa'igtu janna waxay leedahay anaa iska leh, malaa'igtu naar maxay anaa iska leh. Way iskhilaafeen ilaa Ilaah uu dhaho yani halaa saasaa la sameeyo, kadib naxariista Ilaah la geliyey, janna la geliyey. Khilaafku waa caadi. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina, inaka zula inay iskhilaafaan wax fitra ibni aadanka waaye, waa waxa iska caadi waaye. Haddii la iskhilaafi laheen, ibni aadanimada qiimo ma lahaan laheen, soo maahan? Qiimo ma lahaan laheen, qofka isku mid yaa naqa laheen. Laakiin Ilahi wuxuu ka dhigay ina adiga waxaad doontay, aniga waxaad laba inay yihiin, laba wadda inaan marayno oo wax iska caadi, soo maahan? Adiga inaa cabitaan jeceshaa, inaa jeclay cabitaan aan jecleen, inaa adiga xaaskaas aa jeceshaa, inaa gabadhaas aniga aan jecleen, soo maahan? Waa la iskhilaafaya, laba itijaah baa la kala yeeshan, waa iska caadi waay. Lidaalika walaalayaal, waxaa dhaca waxaa ka mid ah Nabi sal slam wuxuu u baahnaa saxaabada inuu u sheego habeenkii Laylatulqadriga. Saxaabada way doodeen ilaa waa la kor yeelay, waa la kor yeelay khilaafkaas jariiska. Lidaalika khilaafka hadday timaado, barakada waa la qaadaa. Ayagana kama aheen qaarkood saxaabada waxay ka ahayd un wanaag raadis, waxay isku khilaafeen ma 25 miya, si anaga hadda isku khilaafeynabo sida caadiga ah. Lidaalika naasam wuxuu leeyahay waa la kor yeelay. Haweenada ugu lagu rajo badan yahay haweenadee waaye? Waa 10-ka ugu dambeyso. Maxaa caddeen u ah? Waxaa caddeen liannahu Nabi sal slam 10-kan dambo camalkiisa wuu labalaabi jiray. Maxay tahay? Liannahu wanaag iyo khayr ku ark, ehelkiisa wuu soo kicin jiray, ehelkiisa wuu soo kicin jiray. Waxaa laga yaabaa 20-ka habeen inaysan ehelkiisa maalinkaas aysan taraawiix dukan jirin, laakiin habeenka 10-ka somaan wuu kicin jiray sal slam. Wanaag wuu la jecel yahay. Lidaalika wanaaga keliya ha isku maxaa ha isku yeelin, ehelkaaga wanaag la jeclaaw, xaaskaaga, ilmahaaga iyo wixii mid dareensii wanaag ilada habeenkaas. Taasi waan ka fahmaynaa. Iyo maxaa kale ka fahmaynaa? Ilahi subxaana watacaala naasam ayqada ahlahu washadda miisara, xaasaskiista inuu jimaaco iyo wixii mid ah macmacaanka waxaas uu iska dhaaf, ictikaaf uu geli jiray. Ictikaaf maxay tahay? In uu rabbigiisa khalwa la yeeshto, wanaag un nafsada in la tarbiyeeyo baanta soomaan. Mobeelkana iska dhaafta hal maalin, ilahay dartiisa iskaga dhaaftid. Shuqulka dadka, masaa'ibta, telefoonadan, stresskan iyo adduunka aan ku hareersada inaad ka dhex baxdid hal maalin aad cibaadii wanaagan u go'a, taasaa ictikaaf la dhahaa. Xitaa daqiiqad waa ilahay dartiisa waa u ictikaafi kartaa. Dadka ictikaaf waxay u maleeyaan bis hal maalin keliya, sax waa sida asalka, laakiin ictikaaf macnaheedu waxay tahay qof wax meel joogo, yani joogo waay. Yackufuuna cala alasnaam soomeen, sanamyaday joogi jireen, ay ku ictikaafi jireen. Waxaan ka wadaa waxay tahay ictikaaf macnaheedu waxay tahay xitaa saacado yar aa leedahay, waxaa ani saacadahan Ilaahay iskale waan iska dhaafaya, waxaan shuqulada adduunka dhan, masaajidkan galaya, qur-aanka akhrisanaya, wanaag iyo khayr kala noolanaya, qalbiga Ilaah ku xirsan. Qalbiga ay tahay meesha farxadda laga dareemo. Bal fiiri, bal farxada dareemo. Mashquulka iyo shuqulka Holland iyo meelahan iyo Yurubtan iyo meelahan kaleba waa iska hadda mashquulka adduun dhan waa isku mid leeyahay. Mobilka maadaama uu soo baxay, ummaddan waa mashquulsan yihiin, ummaddan waa mashquulsan yihiin. Waxaan ka wadaa waxay tahay walaalayaal, Ilaahay subxaana naas saas sameyn jiray. Waxaa loo raji badan yahay 10-ka ugu dambeyso, khaasatan liawtaarka habeenka, yani kisig ma laho kisig, yani habeenka tirada aan dhamaystirnayn, saasaa la 21 tira isdheer soomaan, tira isdheerka 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka halaasaa loo rajo badan yahay. Nabiga waa xadiista ku sheegay, waxaana looga rajo badan yahay 27-ka. Sababtu maxay tahay? Saxaabada qaarkood, Ubaya uu kamid yahay, uu dhaaran jiray, wuxuu dhihi jiray: waa habeenkaas, waan xasuustaa, waa habeenkaas 27 in loogu rajo badan yahay. Allahu aclam. Laakiin waxaa noo soo hartay waxay tahay caawa 25 ah, iyo haddii caawa ayna qaataan fadligan iyo meesha aan joogno, maalinka qiim badan ma jirto. 83 sano ka qiim badnaan kartaa ila agtii subxaana wa tacala jala wacala. Waa kow. Labaadna maxay tahay? Inta yar noo dhiman aan dhammaystirno. Waxaa noo hartay 27-ka iyo 29-ka. Waxaana aad u ilaalisaan waxay tahay habeenka Isniinta aad loo ilaaliyo biidni illahi subxaana wa tacala, liannahu waa habeenka lagu rajo badan yahay. Xitaa Laylatul Qadr inay tahay see lagu dareemaa? Culamada saddex shay sheegaan. Mid ay tahay qofka inuu Ilahi subxaana riyo ku tuso, way dhici kartaa, waa bishaaratu lmu'min, waa kow. Labaad waxay tahay sida gabar ii sheegtay, yani oo tusaale ah ka mid ah ay leedahay, aan ku kalsoona maasha tacaala, waxay dhahday habeen habeenada ka mid ah Ramadaan oo 27-ka ay ka mid tahay, anoo jiifo waan soo kacay dhahday. Markaan soo kaca kadib waxaan arkay iftiin soconaya ilaa daaqadda uu ka baxay. Mugdi ahayd, iftiin soconaya daaqad markaan istaa kadib iftiinka uu sii socday ay leedahay. Maxaa ku tusaa? Calaamadu ku tusi karaa subxaana wa tacala, ama aad dareentid ama aa yani shucuurtaada, dareenka ibni aadam dareenkiisa ma ogtahay, marka qaarkood wanaaggii kheyr ay noqotaa. Ilahi subxana uu ku dareensiinaya wanaagga aad jecesha darteeda. Lidaalika walaalayaal, habeenkaas aan badina camalka kheyrka iyo wixii lamid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo nagu kulmiyey halkan si aan asiga aan u ammaanna casa wajal. Waxaan jeclaystay waxay tahay in maanta aan ka sheekeeyo, aan dul istaagno suurad lagu magacaabo Suuratu Yuusuf, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan. Nebi Muxammedow, waxaan kaaga sheekeynaynaa waxay tahay qiso tan ugu quruxda badan, qiso midda ugu wanaagsan ayaan kaaga sheekeynaynaa. Midka sheekeynaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay qisada in cibra iyo cashiro kala duwan aan ka qaadano. Khaasatan waxaan ku sugannahay waxay tahay bil barakaysan, Ramadaan, bishaasoo loo baahan yahay inuu qofka uu ku noolaado kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nin ka mid ah saalixiinta wuxuu leeyahay: haddaan raba inaan Rabbi aan la hadlo, salaada ayaan tukan jiray. Haddaan rabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga inuu ila hadlo, Qur'aanka ayaan aqrin jiray. Sababtoo ah Qur'aankan waa hadal uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu annaga uu nala hadlayo, waa hadal ka timid Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Loo baahan yahay qofka inuu aqiyo mar walba. Aayadooyin janna ayuu soo marayaa iyo naarta, wuu isxisaabinaya, wuu la noolaanaya qisooyinkii ambiyada soo dhaafayey iyo wix la mid taha oo dhan. Yacni wuu la noolaanayaa, qalbigiisa wuu ku khushuucayaa, wuuna ku tadabburayaa. Ilaahna wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Miyaysan Qur'aankan aysan ku khushuucaynin? Miyaysan Qur'aankan aysan ku tadabburaynin? Sababtoo ah Ilaahay wuxuu leeyahay, yacni haddaan kusoo dejin lahayn aayadooyinkan buuraha, waxaad arki lahayd waxay tahay ayadoo dilaacaysa. Sababtu maxay tahay? Qashya iyo cabsi ay ka baqaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Annagana waxaana laga abuura waxay tahay waa biyo. Ilaah wuxuu leeyahay: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Ilaah wuxuu leeyahay insaanka waxaa soo mara xilli aanan la sheeginba. Anaga 100 sano ka hor aniga maba jirinba, maba qof la sheegay xataa ma ahan. Sano ka hor qof la sheegay xataa ma ahan. Kadib Ilaah wuxuu leeyahay waxaan ka abuurnay insaanka biyo taslaya ayaan ka abuurnay. Anagoo biyana laga abuuray iyo Ilaah wuxuu leeyahay buurahaas haddaan kusoo dejin lahayn Qur'aanka way dilaaci lahayd, anaga ka warama. Yacni waa waxaa loo baahan marka waxay tahay inaan ku khushuucno, aan ku tadabburno. Insha Allahu tacaala suuraddan ayaan dul istaagaynaa biidni Illah. Ilaah subxaanahu wa tacaala sababta qisadan uu u sheegaya maxay tahay horta?
Sababtoo ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa soo martay xilli lagu magacaabo Caamul Xusn. Xilli adag ayaa soo martay. Dacwada markuu bilaabayey xilligaa gaalada oo dhan way ka soo horjeesteen. Kadibna yacni dadka keliya difaacayay waxay ahaayeen waxay tahay Khadiija oo kow ah, xaaskiisa way ka geeriyootay, dhibaatadana way kusii ziyaaday. Xilligaa waxaa la yidhahdaa waxay tahay Caamul Xusn. Xilligaa ayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey waxay tahay suuraddan si uu u yidhaahdo: Nebi Muxamedow, dhibaato walba waxaa ka dambeeya fudayd, culays walba waxaa ka dambeeya fudayd. Habeenka mugdiga si walba ay usii ziyaado, waxaa laga maarmaan ah waxay tahay inay imaado iftiinka maalinta, si qalbiga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam loo dejiyo, loo yidhaahdo: fa inna maca alcusri yusra. Qisada sidan ayay ku bilaabanaysaa. Ilaah wuxuu leeyahay xilli Nebi Yuusuf uu aadayay Yacquub aabbihiisa. Yacquub ayuu aaday, wuxuu ku yiri waxay tahay: yaa abati 11 kawkaba, waxaan arkay waxay tahay 11 xidig iyo qoraxda iyo dayaxa oo aniga ii sujuudayaan. Kadib Yacquub wuxuu ku yiri waxay tahay: Yuusuf, riyadaada ha u sheegin walaalahaaga, waxaa laga yaabaa inay ku dhakraan, sababtoo ah shaytaanka insaanka cadow ayuu ku yahay. Weligaaga miyaad isweydiisay sababta Yacquub uu u leeyahay Yuusuf maxay tahay riyadaada ha u sheegin walaalahaaga? Sababtoo ah insaanka lagama waanaya wax lagu magacaabo xaasid, xaasidnimo. Dad waxaa jirto kuugu xasdaya riyadaada xitaa. Nebi Yuusuf wuxuu arkay waxay tahay riyo 11 xidig uu arkay bes. Kadib aabbihii wuxuu ku yiri waxay tahay riyadaada ha u sheegin walaalahaaga, sababtoo ah Yacquub wuxuu ogyahay waxay tahay inay jiraan dad kuugu xasdaya xitaa riyadaada. Yacni nebiga wuxuu leeyahy sala Allahu calayh wasalam: qarsada nicmadiina, nicmada ha la qarsado, sababtoo ah nicmo walba wuxuu leeyahay xaasid ayuu leeyahay. Su'aalaa idin weydiinaa: dembiga ugu horeeyo adduunkan lagu sameeyayaa ii sheegi karo? Dembiga ugu horeeyo Ilaahay adduunka markuu abuuray oo Aadam la soo dejiyey, Aadam shan qofa adduunka ku noolaa oo keliya: Aadam, Xawaa iyo Haabiil iyo Qaabiil iyo gaba kala ku noolaad. Shan qofay ahaayeen oo keliya, shantaa qof oo keliya ayaa ku noolaa. Su-aashu waxay tahay, dembiga ugu horeeyo adduunka lagu gala maxay ahayd? Yaa sheegi kara? Dil waa laga horeeyey, waa laga horeeyey dilkaas. Maseer ama erey kale kaas jannaday ku dhacday, laakiin adduunkan gudihiisa dilka maxaa keenay? Haa, xaasidnimo. Dembiga ugu horeeya adduunkan lagu gala waxay tahay xaasidnimo. Sababtu maxay tahay? Midaa wuxuu taagnaaba horta adi sidee lagaaga aqbali karaa? Waa ku dila, sidee lagaaga aqbali karaa adi? Yani labadooda Ilaah subxaana waxbay ay sameeyeen, waxbay horumarsadeen. Kadibna waxaa la yidhi, mid wuxuu yidhi waxay tahay sidee adiga Ilaah subxaana wa tacaala kaaga aqbali karaa? Ayagoo shantooda ah adduunka oo dhan waa deeqi waaye. Midaa marka mid kala dilay. Hadda ka warrama marka annagoo 7 bilyan ah, 7 bilyan ana shan qof adduunka deeqi waaye, yacni oo xaasidnimo iyo wixii la mid ah. Shan qof adduunka dhan waa weyn, waasic waay, laakiin quluubtan waasic ahayn, quluubta ciriiri iyo ku jira iyo wixii la mid ah. Yacni marka sababta ugu leeyahay riyadaada ha u sheegin, sababtoo ah dadka qaarkood xitaa riyadaada ayay kuugu xasdayaan. Wuxuu ku yiri marka waxay tahay riyadaada ha u sheegin walaalahaas oo way ku dhagrayaan. Intaa keliya ma dhihin, wuxuu ku dhahay waxay tahay shaytaanka insaanka cadow ayuu ku yahay. Sababtoo hadduu ku dhehi lahaa oo keliya riyadaada u sheegin walaalahaaga way ku dhagrayaan, kadib Yuusuf gaashaan uu qaadana, wuxuu dhihi lahaa waxay tahay alla walaalahayga waa xaasidiin waay. Laakiin wuxuu ku dhahay waxay tahay shaytaanka insaanka cadow ku yahay, sababtoo ah shaytaanka waswaasinaya. Si xitaa Yuusuf waa caruura waay, cunug yar waay. Yani haddii la yiraahdo oo keliya iska ilaali walaalahaaga ha u sheegin, isla asixta gaashaan iyo cuqdada geli lahay. Laakiin wuxuu ku dhahay waxay tahay ha u sheegin riyadaada. Sababtu maxay tahay? Shaytaan yani cadow insaan ku yahay. Arrinta dhan wuxuu u tiiriyey shaytaanka. Kadib marka walaalihii waxay yiraahdeen waxay tahay yacni aabbaheena baadi cad ayuu ku sugan yahay, sababtoo ah Yuusuf iyo Binyaamiin uu aad u jecel yahay, anaga mamana jeclaba. Maxaa xal noo ah hadda? Aad tashane, maxaa samaynaynaa? Midaa wuxuu yidhi sheekaa idin haya, aad dilno. Mid kale wuxuu dhaha niyow dil laha ma soconaya, arrin kale aan waa la shirooyaya, shir waay.
Shiraa layskugu yimid, wuxuu kutusaya mataqaanaa shir walba layskugu yimaado khayr inaysan ahayn. Dadaa halkaas ku yimid ma laga wada inay fiican tahay. Dadkan way shiroya, maxaa lagu shiroyaa? Walaalkeenaa dilaynaa. Shir dhan waa layskugu yimid, 11 walaalood, koox dhan waa iskugu yimid. Haye, aan tashano. Waxaa lagu shiroyaa waxay tahay walaalkeena aa dilno. Kadib midaa wuxuu dhaha waxay tahay anaa sheekaydina, sheekada waxay tahay aa ka fogeeno. Sababtu maxay tahay? Si walaalkeena anaga, si aabbaheena uu noo jeclaado. Okay, way baxeen, waxay aadeen waxay tahay aabbihii. Waxay ku yidhaahdeen waxay tahay, aabbow, walaalkeena hana raaco, hanala ciyaaro, waan xifdinaynaa, waan ilaalinaynaa. Kadib Yacquub wuxuu yidhi waxay tahay aniga ma idin diidan inaad isla ciyaartaan, laakiin waxaan ka baqayaa waxay tahay in waraaba uu cuno. Waxaa cajiiba mataqaanaa aayaddan waxay ku baraysaa waxay tahay weligaaga sirtaada qofna ha u sheegin. Waxay ku baraya waxay tahay weligaaga meesha aad ka xanuunsanaysid qof haba u sheegin. Sababtu mataqaanaan muxuu yidhi mataqaanaa Yacquub? Waxaan ka baqayaa in waraaba u cuno. Hadhow maxay dhaheen? Waraabaa cunay. Meel kale maba la aadinbo, ma dhihin wax kale. Yani qorshaha waa la siiyeybo. Qof hadduu ogaado adiga meesha ka xanuunsanaysid, hadhow meeshaas uu kaa muda. Marka sirtaada iyo meelaha ka xanuunsanaysid iyo dacfigaaga qofna ha u sheegin. Wuxuu yidhi waxay tahay waraaba inuu cunaa ka baqaa. Hadhow waxay u yimaadeen waxay tahay way wadeen walaalkii, yacni ceelay ku rideen, qamiiskii ayay u keeneen oo dhiig ah. Waxay ayagu oonay xilli cishaas ku aadiyeen. Waxay yidhaahdeen waxay tahay waraabaa cunay, anaga yacni anagoo mashquulsan waraabaa cunay. Cajiib. Yacquub yani wuu la yaabay. Wuxuu yidhi waxay tahay idinka qamiis aanan jexjexna ah ii keen, maskiin waaye be. Yuusuf ma wuxuu ku dhahay qamiiskaaga siib, waa ku cunaa? Kadibna Yuusuf qamiiskuu siibay, wuu cuna miya? Yacni waxay u keeneen waxay tahay qamiis oo dhiig ah oo aanan jeexnayn. Macquul ma tahay? May. Qamiis waraaba hadduu ku cuno xitaa ma jeexna miya? Qamiis oo saafi ah, qamiis caadi ah oo dhiig leh korka ka yaala haddaa qof u keentid, wuxuu isleeyahay yaa cuna? Waraabe. He, waraaba hadduu cuno inay jeexjeexnaad soo lama rabo. Cajiib. Ayagoo oonayaan haddana waxay ku baraya waxay tahay ootin walba inaysan iyo wixii la mid ah inaysan run ahayn. Dadka qaarkood waxay ku fiican yihiin filimaanta inay jilaan. Dadka qaarkood way iska dhigdhigayaan. Dadka qaarkood waxay yacni ayaga xilli cisho xilli habeenay yimaadeen ayagoo oonaya, haddana walaalahooda yani walaalkooda waa waxay yidhahdeen waraabaa cunay, waana beentooda. Waa cajiib. Kadib wuxuu yidhi mataqaanaa hadal cajiiba, hadalkaasoo ah fa sabrun jamiil, sabarka ayaa qurux badan. Maadaama walaalkiina arrintaas aad la damacdeen, aniga qof kale ma haysta aanan ahayn Allah, albaab kale ma aqaani aanan ahayn Allah, Allah ayaan isku xirayaa, Ilaah subxaanahu wa tacaala waan sabrayaa buu yidhi. Kadib waxaa dhacday waxay tahay yacni waa bobsiinaya Nebi Yuusuf, waa la waday, yacni ceelkaasoo ku jiro dad oo safar ah, ceelkay arkeen, way gateen. Waxaa la geeyey waxay tahay guri boqor ah ayaa la geeyey. Kadib Nebi Yuusuf wuxuu ahaa qof qurux badan. Quruxda waxaa la siiyey bar dhan asaa la siiyey. Quruxda laba haddii loo qeybay, hal qeyb dhan asaa la siiyey. Waa la damcay. Yaa damacda mataqaana? Waxaa damacda waxay tahay habeenaydii yacni wasiirka oo guriga la giina aad damacdaybo. Waxay samaysay waxay albaabyada dhan way xirtay, way isoo diyaarisay, khatara iska soo dhigtay, way soo carfisay, wix la mid ah. Waxay ku tira waxay tahay hayta lak, come on, ii kaale, yani ii imaw, kaale, yani xumaan aa sameyno. Kadib wuxuu ku yiri waxay tahay maya, ani lagama yaab waxa inaa sameey, macaad Allah, Rabbi ayaan ka magan gelayaa foolxumada inaan sameeyo, sababtoo ah wasiirka wuu i wanaajiyey, adigana wasiirka ayaa ku qabo, lagama yaaba inaan dulmiyo, xumaanta aan la imaado, Rabbina wuu ii jeedaa labadaas. Kadib waxay damacday inay xoogto, wuu orday, albaabku u orday, way ka daba orday. Cajiib, tartan orod miya? Wuu ka daba orday albaabku. Yacni taasna waxay ku baraya waxay tahay qofka insaanka dareenka inay dhaqaajiso. Yani dareenka ayada waa maxay waxaa yani ku kaliftay ayadoo wasiir qabo inay albaabyada dhan soo xirto, ay bursato? Haddana waxaa dhacday waxay tahay qamiiska gadaalay ka jeexday. Qamiiska hadda anaga haysano iyo qamiiska kumanaan sano ka hor isku mid ma ahayn. Waa dhar adagaa lagu toli jiray, sooma? Way adkeed. Sidee macquul ku tahay in habeenay qamiiskaas ay qabsato, ay jeexdo? Maxay ku tusaysaa mataqaanaa? Dareenka inay awood ay leedahay, qofka inay dhaqaajiso. Qofka insaanka way dhaqaajinaysaa.
Insaanka waxaa dhaqaajiya, waxaa la qofka ibni aadamka laba midaa dhaqaajiso: fikrad iyo dareen. Adi hadda adoo bannaanka socdo, qof hadduu laamigaa socotaa, qofaa baabuurka dhiiduu siiyey, waa orday isla markii. Inaa ordid maxaa keenay? Adi waxaa laga yaaba inaadan rabin, laakiin automatic u sameynay sabab ku orodsiinaysa. Adi waa lagu dhaqaajinaabo, ada waa dhaqaaqaysaabo, yacni iyo wixii la mid ah. Kadib waxaa dhacda marka waxay tahay albaabka waxaa ka soo galay wasiirka. Isla markii waxay tiri, waxay tahay ayada hadlayso, cajiib, gabdhaha qaarkood cajiib waay. Waxay dhahda waxay tahay: ka waran qof ehelkaaga xumaan la rabo in xabsiga la geliyay, soomaan abaalmarintiisa? Isla markii way xukuntaybo in waxa yani maba leesma weydiinba yaa sameeye, yaa qaldan, yaa saxsan. Ayada waxay taagan tahaybo ninkan wuu qaldan yahay, arrintaana lagu sameeyo. Isla markii go'aankii xitaa way sii dhiibtay. Kadib wuxuu yiri waxay tahay: aniga ma sameyn arrintan, ayadaa rabtay inay i xoogtay, wix la mid ah. Kadib ninaa loo keenay oo labadood kala xukmiyay. Wuxuu yiri waxay tahay: haddii qamiiska hore ay ka jeexan tahay, asaa damcay. Gadaal hadday ka jeexan tahay, ayadaa damcday, yani ayadaa rabto, asigu ordoyaa laga wadaa. Waa la fiiriyey, waxaa la arkay waxay tahay in qamiiska uu ka jeexan yahay gadaal. Kadib waxaa dhacda waxay tahay, waa og tahay guri wasiir hadalka waa la faafinaa, soomaan? Habeenaydaas cunug yar daraad ayada ay keensatay damacday iyo sheekay meesha waxay noqotay in lagu sheekaystaba. Ayadana caqligay leedahay. Gabdhaha dhan way kulmisay. Waxay u keentay waxay tahay sakiin yar iyo cunto ay cunaan ay u keentay, wax yar ay cunaan. Kadib markay cuntada meesha ay u keeneen, markay u keentay, waxay dhahday bilaaba. Way bilaabeen. Waxay dhahday: Yuusuf oo soo bax. Yuusuf markay arkeen waxay yidhaahdeen: maa haadaa bashara, kan ma noolaay leh, kan adduunka ma joogay, yani ibni aadam ma baahan bay, kan malaa'ig le waay, kan weligiis lama arkin. Farahooday jajareen. Yacni Ilaah wuxuu leeyahay qad shaqafahaa xubba, waxaa indha tira jecel. Jeceelka qofku wuu ina tira, yacni isha waxaasay ku maqnayd, xanuunka xitaa maysa dareemin. Okay, way sii socotay. Kadib wasiirka wuxuu dhahay: arrinta cajiib waa, magaalo dhan way ku faaftaybo, gabdhihii faray jajareen, xaaskiisana way damacday. Waxaa la maxaa xal noo ah? Arrintaa ma soconaaye. Waxaa la isdhaha waxay tahay hal mid ah sameyna, midaasoo ah ninkan hala xirabo, lama dila. Haddii la dila hadhow waxaa la ninka way dileen, laakiin yani xabsi arrintiis hala qariya. Hadda xabsiga marka la geliyey kadib, laba ninaa la soo gala xabsiga, asoo xabsiga ku jiro. Labada qof riyay arkeen. Yuusufay aadeen, waxay dhaheen: Yuusufoo, adiga waxaan kuu aragnaa qof wanaagsan, riyadaa noo fasir. Maxay ku barayaan mataqaana aayaddan? Qofka wanaagsan xabsi ha ku jiro, yacni guri boqortooye ha ku jiro, meeshuu rab ha joogo, wuu wanaagsan yahay, la isma bedelay. Qof xabsi ku jira maxaa laga wadaa? Tuug waa saa wuxuu xaday. Laakiin waxay yaqaaneen waxay tahay adiga qof wanaagsanaad tahay, qofka wanaagsan wejigiisa ka dareemaysaaba. Xaaladaha unbaa isbedbedelaya maahane asiga isma bedbedelaya, waqtiga ma saameynaysa. Baqiil ha noqdo, lacag haysto, isku mid waay. Shalayna waa sidaas, maantana waa sidaas. Ganacsata markuu yahay wuu ku yaqaanaa, markuu ganacsata yahayna wuu ku yaqaanaa. Dadka qaarkood lacag markay haystaan, hee Cabdiraxmaan kee uu ku leeyahay, yani daraja yani maba ku yaqaanaba. Laakiin ninkan yani xabsigaasoo ku jira wuu wanaagsan yahay, hadhowna wanaagsanaa, hadhowna waa arkeena boqor markuu noqdo xitaa wuu wanaagsanaan doonaa. Kadib waxaa dhacday waxay tahay labada riya arkay. Mid wuxuu arkay waxay tahay asoo madaxa korkiisa rooti ku sidaa, rootigaasna waxaa cunaya waxay tahay shimbir. Midka kale waxaa arkay waxay tahay qamri asigoo shubay. Kadib wuxuu yiri waxay tahay: ama adiga soo maahan, yani waa lagu dili doonaa, kadibna madaxaaga shimbir cuni doonto. Okay, midka kalena wuxuu ku yiri waxay tahay: adiga yacni arrin wanaagsanaa la kulmi doontaa, boqorkii waxaasaa la shaqayn doontaa. Kadib wuxuu ku yiri waxay tahay midka oo filayay inuu badbaadi doono, wuxuu ku yiri waxay tahay midka boqorka la shaqayn doono oo khamriga arkaya soo shubaya, wuxuu ku yiri waxay tahay: marka xabsiga ka baxdid, boqorka u sheeg aniga meeshaan dulmi inaa oogu jiro yacni. Kadib labada xabsiga way ka baxeen. Midkii uu ku dhahay u sheeg boqorka qisadan wuuba iloobayba. Waxaa dhacay waxay tahay muddo kadib boqorka magaalada Misr aa riyo arkay, riyadaasoo ah yacni 7 sac oo buurbuuran oo shuluq ah oo ay cunayaan toddoba kala qaliir ah ayuu riyo ku arkay. Kadib wuxuu dhahay: ii fasira 7 sac waxaan toddoba shuluq toddoba qaliir cunayaan, toddoba qaliir toddoba shuluq cunayaan, maxaa laga wadaa? Dadka oo dadku weydiiyey, dadku waxay yidhahdeen waxay tahay anaga waxaan ma naqaana wax laga wado, yani waa riyo isku dhex jira, 7 sac cunaya, toddoba shuluq, toddoba qaliir, ee anaga waxaa ma naqaanay yidhahdeen. Kadib midkii oo hadda badbaadaya aa soo xasuusta Nebi Yuusuf. Wuxuu yidhi waxay tahay: anaa aqaano qof idiin fasiro.
Wuu baxay, Nebi Yuusuf wuu aaday. Wuxuu ku yidhi, Nebi Yuusuf, riyadaa noo fasir. Nebi Yuusuf wuxuu ku dhahay, mataqaanaa, waxaa imaanaya 7 sano oo barwaaqo ah. 7daas sano kadib waxaa ku xigo 7 sano kale oo abaar ah. Marka waxaa samaysaan waxay tahay, 7da sano oo barwaaqada ah intaa cuni laheeda maahan, inta kale meel dhiga, 7da sano kale saa u cuntaan. Allah, siyaasad iyo maskax cajiib ah waa. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin beri waxaa dhaca Ilaaha ogaaday, maanta laka feker may. Nebi Yuusuf wuxuu dejinayaa waxay tahay system ah 14 sano hadda soo socda sidii loo badbaadi lahaa. Soomaaliya waa aragteen, sanad walba abaar. Yani miyaa la heli waaye maskax dhehaysa, yani anaga hadda arrintaana nagu soo socoto, waa laga yaabaa inay timaado, marka hadda waxaan cunayn maahana inta kale meel aa dhigno? Hadda waddamadan waa ognahay, wintertijd, zomer, lente, herfst aa imaanaya. Marka maxaa la sameeyaa? Baxaysa sax, yani winter markay timaado, xilliga barafka, hadda meelaa wax lasii dhigaa si hadhow loo sii cuno. Yani waa system loo baahan yahay, Qur'aanka laga qaatay. Nebi Yuusuf dowlad dhan uu ku badbaadiyeyba. Kadib waxaa dhacday waxay tahay, boqorka wuu la yaabay, wuxuu dhahay, riyadan yaa fasiray? Waxaa la ninkaasaa fasiray. Nebi Yuusuf wuxuu dhahay aniga, Nebi Yuusuf waxaa la soo bax. Nebi Yuusuf wuxuu dhahay, aniga xabsiga ma ka baxay. Horta aniga meeshan dulmiya usoo galay, yacni aniga boqorka kaale dhahay waa soo baxaa maya? Horta arrintii aawi dulmiga la ii geliyey? Aniga inaanan qaldaneen dadkaa loo caddeeyo, markaasaan soo baxa. Waxay ku baraya mataqaanaa aayaddan in nafsadaad ay u baahan tahay haddii la tuhmo inaad dadka u caddaysid in qaladkaas adiga aadan lahayn. Okay, Nebi Yuusuf wuu soo baxay. Kadib wuxuu dhaha, mataqaanaa, waxaa iga dhigtaa waxay tahay aniga wasiirka maaliyadda iga dhig. Waxaan ahay qof laba shay ugu horeeya waxay tahay, waxaan ahay qof oo aamin badan iyo qof oo xifdinaya arrintaa, qof xifdinaya ahay, yacni cilmina waa u leeyahay arrintaa buu ku yiri. Kadib waxaa dhacda marka waxay tahay, waxaa yimid xilliga abaartaa yimid. Walaalihii Nebi Yuusuf Filistiin ay degnaayeen. Filistiinna abaar, adduunkana abaara ka dhacday. Filistiin ay ka soo baxeen. Waxaa loo sheegay waxay tahay Masar magaaladaas inay cunto ay taalo. Magaaladii ay aadeen walaalihii, waxay u soo galeen waxay tahay Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf asiga wuu gartay, ayaga maysan garan. Waa cajiib, waa Nebi Yuusuf waxyaabaa uu sameey cajiib waay. Kadib wuxuu ku yiri waxay tahay, yani hay maxaa rabtaan? Waxay yiraahdeen waxay tahay, anaga arrintaanana qabatay iyo wixii. Way sheekaysteen, waxayna u sheegeen waxay tahay walaal kale inuu la dhashtay lagu magacaabo Binyaamiin. Kadib Nebi Yuusuf wuxuu ku yiri waxay tahay, Binyaamiin ii keena, aniga waxaa rabtaan waa idin siina. Wallaahi haa, sax miya? Way baxeen. Marka aabbihii aadeen, waxay ku yiraahdeen, aabbow, Binyaamiin yacni walaalkiina hana raaco, waan xifdinaynaa. Nebi Yacquub halkaas markuu maqlay, isla markii huudaduu ka kacay. Wuxuu dhahay waxay tahay, hadda kahor xitaa waxay dhahdeen Yuusuf waan xifdinaynaa, waadna qaadateen. Haddana waxaa rabtaa miya Binyaamiin inaa aa qaadataan oo haddana sidii aa igu samaysaan? Taana waxay ku baraya waxay tahay qofka mu'minka hal god laba mar laguma qaniino. Adi maanta haddaa guulaysatid, beritana yani isla waddadii aa ku guulaysata ma qaade may. Einstein lagu magaca, nin lagu magaca, wuxuu leeyahay waxay tahay waalida waxaa ka mid ah in qofka waddo uu qaado uu ku guul daraysto, beritana isla waddadii uu ku guul daraysto uu qaado, natiijo kale uu ka sugayo. Waa cajiib, yani ma anfacayo. Marka wuxuu ku yiri waxay tahay, hadda kahor xitaa waxay dhahdeen waa xifdinaynaa, waadna wadateen, ilaa haddana waxaa dhehaysiimiya wiilka kalaa wadanaynaa, ma idinka yeelayo. Kadib wuxuu dhahay, wallaahi hadda anaga ballanaan kaa qaadayna, dhaaraya marayna wix la mid ah. Kadib wuu u fasaxay, way baxeen, way baxeen, waxay aadeen waxay tahay gurigii aadeen. Kadib Binyaamiin ah hadda wuxuu yiri mataqaanaa, wallaahi maanta Yuusuf hadduu nala joogi lahaa, asigana waxyaabaha nala siinayo wuu qaado lahaa. Yuusufaa hadalkii maqlay, wuxuu ku yiri mataqaanaa, Yuusuf waa kuma? Kadib Binyaamiin wuxuu yiri, Yuusuf waa walaalkeyga. Wuxuu ku yiri waxay tahay, ka waran aniga haddaan kuu noqdo walaal Yuusuf, haddaan kuu noqdo? Binyaamiin wuu farxay, wallaahi yani maxaa ka qurux badan haddaa ii noqdid walaal adoo wasiir ah. Kadib wuxuu ku yiri waxay tahay, caawa aniga ayaa ila joogaysaan. Walaalihii dhan yacni gurigii ayay la joogeen. Binyaamiin wuxuu ku yiri waxay tahay, caawa anaa ila seexane. Kadib waxaa dhacday waxay tahay, habeenkii ayuu u sheegay, wuxuu ku yiri waxay tahay, aniga waxaan ahay walaalkaaga. Yacni Binyaamiin iyo Yuusuf isku hooyo iyo isku aaba ayay ahaayeen. Kadib waxaa dhacday waxay tahay in yacni markuu ku yiri kadib ani walaalkaaga ahay, kadib siyaasad kale u dhelay, siyaasaddaasoo ah in weelkii asiga uu wax ku cabaayay ayaa wuxuu geliyey waxay tahay boorsada Binyaamiin. Subaxdii marka la gaaray wuxuu yiri waxay tahay, ayagoo bixi rabaan, Ninaa dhawaaqay tahay, waxaa xadeen tuug, tuug. Kadib weynaxe, maxaa la xaday? Maxaa qaldan? Yani yaa wax xaday? Kadib waxaa la yidhi waxay tahay, waxaa naga maqan waxay tahay weelkii wasiirka wax uu ku cabayay. Kadib waxaa lalahay, anaga meesha maanan u imaanin inaa fasahaad iyo waxaas aan keenno iyo anaga inaa wax xadna meesha ma u imaanin, waana baari kartaan. Kadib Yuusuf wuxuu ku yiri waxay tahay, maxaa lagu sameynaa qofka yacni arrintaas laga helo boosadiisa? Waxay dhahen waxay tahay, qofkii laga helo ha la qaato, asiga shaqaalaha noqdo. Way ishubaan ayaga, wax ma qaadane. Kadib waa la baaray, waa la baaray. Nebi Yuusuf siyaasad kaluu dheelay oo ah in walaalaha kale uu ka bilaabo kow. Wuu baaray, wuu baaray, wuxuu u dambaysiiyey waxay tahay Binyaamiin. Binyaamiin boosadiisa marka la fiiriya, waxaa la arkay waxay tahay weelka asiga uu wax ku cabaya inay ku jirtaba. Kadib waxaa la waxay tahay, waa kana, waa Binyaamiina laga helay, maxaa la sameynaa? Way naxeen, waxay yidhaahdeen, Nebi Yuusufow, Binyaamiin balanaa qaadna, anaga aabbihii balanaa ka qaadna inaan soo celinayno, qof kale anaga naga mid ah qaado ee naga qaleyso, naga daade, yacni qof kale noo bedel, bedel, yacni qof kale nagu bedelay yidhaahdeen. Kadib wuxuu dhaha waxay tahay, aniga ma u keenteen maxaa? Yacni anaga dadka ma dulminay yidhaahdeen, anaga qofka wax naga qaata maahane dad kale yacni maba rabnaba. Kadib keligooda noqdeen, waxay yidhahdeen, maxaa xale? Anaga aabbihii waxaan dhahna waa idiin soo celinaynaa, haddana arrinta sidaasay mare. Kadib walaalkood weyn wuxuu yidhi waxay tahay, aniga maba laabanayib mawaalintiinuu yidhi, annaga hadda ka hor Yuusuf waan wadnay, yacni markaa wadnay kadibna uma soo celin. Binyaamiinna hadda waa wadnay, uma soo celinayna miya? Maxaan dhahaynaa? Yacni ani ma laabanayo dha ilaa aabbo uu ii dhaho soo laabo. Kadib walaalaha kale way baxeen, waxay aadeen waxay tahay aabbihii Yacquub, waxay ku yidhaahdeen, inna bnaka saraq, wiilkaaga wax buu xaday. Kadib Yacquub wuxuu yidhi waxay tahay, waa hadal cajiiba hadalkaasoo ah, yacni qaala bal sawalat lakum anfusukum amra, nafaftiina waxa miyay jeclaysatay? Fa sabrun jamiil, sabarkaa qurux badan, mar labaad qurux badan. Casa allaahu an ya'tiyanii bihim jamiica, waxaan Allah aan ka rajaynayaa, aan weydiisanayaa in dhammaan uu ii keeno, min Yuusuf kulli uu ii keeno. Kadib gooniyuu noqday, wuxuu yidhi waxay tahay, yaa asafa calaa Yuusuf, alla dhibaatadeeda, murugteeda Yuusuf, yacni ayuu yidhi. Kadib wuxuu yidhi waxay, kadib waxay ku yidhahdeen, adiga Yuusuf le ma haysaa ilaa hadda? Hadda Binyaamiina kaa maqan, Yuusuf maxaa waa? Yuusuf waa dhamaatay, Yuusuf wixiis waa dhamaatee, adigana ilaa hadda Yuusuf lema sheegaysaa? Kadib yani wuxuu yidhi waxay tahay, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, dhibaatadayda, murugtayda, welwelkeyga, xanuunkan aan dareemayo, xitaa da'uu noqday, xitaa camooluu noqday murug dartiisa. Wuxuu yidhi waxay tahay, dhibaatada oo dhan waxaa u sheeganayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka ogahay, aan ka rajaynaya, aan ka filaya naxariis badanaha wax idinka aadan ka filaynin, wax idinka aadan ka rajaynaynin ayuu yidhi. Taas waxay ku baraya waxay tahay, adduunka si walbo ciriiri ay kugu noqoto, in gacmaha aad taagatid, inaad kor gacmaha u taagatid, aad dhahdid yaa Allah. Mar walbo albaabyada dhan ay kaa xirmaan, mar walba yacni ciriiri walba aad dareentid, inuu qofka gacmaha uu taagto u yidhaahdo yaa Allah, Ilaahayow, sababtoo ah Rabbi caza wajal asiga weeyaan midka yacni albaab aadan filaynin kaaga furayo albaab. Dhibaatadiisa Ilaah subxaana wa tacaala uu u sheegtay. Kadib waxaa dhacday waxay tahay, wuxuu ku yidhi yacni baxra raadiya, Yuusuf iyo walaalkiisa raadiya. Way baxeen, wasiirkay u laabteen, waxay ku yidhahdeen waxay tahay, wasiirow, yacni Yuusuf, waxay ku yidhaahdeen, annaga dhibaataana taabatay, massanaa wa ahlana dur, ehelkeena iyo annagana dhibaataana na taabatay, Binyaamiin nasi dhibaataana haysato, wax annaga wax ma haysan iyo wix la mid ah. Kadib wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, ilowdeen ama ma xasuusataan waxa aad ku samaynayseen Yuusuf iyo walaalkiisa mar idinka aa aheedeen dad jaahiliin ah oo waxba aa garanayn? Kadib markaasay hurdada ka kaceen. Allah, a innaka la anta Yuusuf, war adi miyaa Yuusuf? Kadib wuxuu yidhi waxay tahay, ana Yuusuf, waa aniga Yuusuf, kanna waa walaalkeyga. Rabbi caza wajal wuuna xifdiyey. Qofkii asiga ka baqa oona sabra, Ilaahay ma dayaco ajarka dadka wanaagsan buu yidhi.
Kadib waxay ku yidhahdeen, "Yuusufow, nacafi, naga raali noqo, way naga noqotee, yacni anaga saas ma ahayn," iyo wix la mid ah. Kadib wuxuu ku yidhi waxay tahay, yani cafis ayaad tihiin, Rabbi caza wajal wuu idin cafina, waa asiga inta naxariisata midka ugu naxariis badan. Wuxuu yidhi waxay tahay, qamiiskeyga qaada, waxaa u geysaan waxay tahay Yacquub. Qamiiskay qaadeen. Waxaa cajiiba mataqaanaa, hadday qamiiska dhiigga waay sax, waxaa laga wadaa waxay tahay waraabaa cunay. Haddana maxaa laga wadaa? Wuu nool yahay. Waxaa laga wadaa waxay tahay dadka si walba ay kuu dulmiyaan, qorsho walba ay degaan, qorshaha Ilaahay ayaa ka weyn. Dadka yacni dulmi walba ay kuugu maagaan, si walba ay rabaan, wax walba ay rabaan inay kugu sameeyaan, laakiin Allah arrintaas uusan ogolaanin maba dhacayaba. Kadib waxaa dhacay waxay tahay Yacquub ayay aadeen. Waxay ku yidhahdeen waxay tahay, "Naga raali noqdo aabbow, aabbow, waan qaldamanay, naga raali noqo, anaga saas ma rabin inaan sameyno." Kadib waxaa dhacday waxay tahay in Yuusuf yaa kulli walaalihii dhan way baxeen. Waxay aadeen waxay tahay Masaray aadeen, Yuusufay aadeen, wasiirka. Kadib waxay Yuusuf wuu soo dhaweeyey, wuxuu yiri waxay tahay, "Soo dhawaada." Kadib ayaga dhan, walaalihii oo dhan, Yuusufay u sujuudeen. Kadib Nebi Yuusuf wuxuu yiri waxay tahay, "Aabbow, waa kanaa riyadii aan arkayay, markii riyada arkayay waa kanaa, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuu iga dhabeeyey riyadaas." Kadib wuxuu yiri waxay tahay, "Ilaahina wuu ii wanaajiyey marka xabsiga uu iga soo saaraya," wax la mid ah. Ma dhihin Ilaah wuu ii wanaajiyey marka ceelka walaalahayga ay ugu ridaayeen, may. Yani dhibaatada dhan way dhammaatay. Wuxuu ka bilaabay xabsiga, waxay sameeyeen oo dhan uma sheegin. Kadib wuxuu yiri waxay tahay, markii shaytaan aniga iyo walaalahayga dhexdeena uu soo gelaya, dhibaatadii dhacaya oo dhan shaytaanku u tiiriyey. Cafinta fiiri, qalbiga wanaagsan waa cajiib. Yani ayagoo oo dulmiyeen, asigoo xabsi la soo geliyey, asigoo la dhahay gabar qofaa xoogtay, asigoo yani ceelkaas lagu riday, asigoo la gatay, asagoo nebi ah kulli, haddana wuxuu dhahay waxay tahay, cafisaad tihiin. Waa shay qurux badan bisha Ramadaan, qof walba cafi. Waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Adiga uma cafinaysid inay ku ammaanaan, may. Sababta u cafinaysid waxay tahay si uu kuu jeclaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa leedahay, "Yaa Allah, Ilaahayow, qofka wuu idulmiyey, intaa oo arrimood ayuu igu sameeyey, rabaa waxa agtaada yaala inaa adiga aad i cafisid. Ilaahayow, adiga ayaa dhahay iscafiya, dartaada ayaan u cafinayaa, Ilaahayow i cafi." Wallaahi Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajarka wuu kuu labalaabaya. Tijaabi. Waxaa kaaga daran mataqaanaan taas raaxa laga dareemaa qalbiga, hurda macaan waa la tijaabiyey, hurda macaanaad dareemaysaa. Yani habeenkaaga xitaa way qurux badnaanaysaa, maalmahaaga xitaa caafimaad weeyaanba. Taas waa kow. Waxaa cajiiba waxay tahay suuraddan dhan waxay ku baraysaa waxay tahay casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa in waxaa u malaysid inay shar kuu tahay, laakiin khayr ay kuu tahay. Yacquub wiilkiisa markii laga wadanayey oo la dhahayay waraabaa cunay, asi murug ayuu ku sugnaa, dhibaato badanuu ku sugnaa, laakiin Ilaahay khayr kale ayuu la rabay oo ah inuu u soo celiyo wiilkiisa oo gacmihiisa ay ku jirto qasnadaha adduunka oo dhan, asigoo boqor wasiir ah inuu u soo celiyo rabay. Laakiin waa lays imtixaana adduunkan. Ilaah wuxuu leeyahay mataqaanaa horta adduunka anaga maxaa naloo abuuray? Annaga waxaa naloo abuuray waxay tahay, Ilaah wuxuu leeyahay yacni nolol iyo geeri iyo adduunka dhan waxaa loo abuuray waxay tahay liyabluwakum ayukum axsanu camala, si yacni liidinku imtixaano. Waxaa la fiirinayaa waxay tahay imtixaankaas kadib jawaabta adi aa ka bixinaysa maxay tahay. Qofka aad jeceshahay oo wiilka adi aad dhashay ayaa geeriyoonaya, jawaabta waxay tahay adi maxaa ka bixinaya? Miyaad sabraysaa mise yacni xumaan iyo wix lamid ah? Hadday wanaag yacni uu helo, Rabbi ayuu u mahad celiyaa. Xumaan iyo dhib iyo arrin hadday ku dhacdana wuu sabraa, ajar ayaa u sugnaatay. Ilaah subxaanahu wa tacaala aniga iyo idinkaba hanaga dhigo kuwa sabra, aamiin. Ilah wuxuu leeyahay waxay tahay laqad kaana fii qisasihim cibra liuli lalbaab. Qisadooda waa cibra iyo cashar ayaa ku sugan. Yani ma kaan ma ahan xadiis sheeko oo sheeko sheeko ma ahan. Yani Ilah wuxuu leeyahay waa waano cad ayaa ugu sugan dadka mu'miniinta ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala aniga iyo idinka dhammaan hana wada xifdiyo. Maamaa lii sheegay oo xaamil ah, yani afurkanna qayb weyn ay ka qaadatay. Ilaahayow, dartaada ayay wanaaggaaga u bixinaysaa, qalbigeeda waxa ku jira adiga ayaa og. Ilaahayow, dembigeeda dhaaf.
Umuuraheedana u sahal, wax walba ay rabtan Ilaahayow khayr hadday u tahay u sahal, dhibaato walba iyo shar walbana Ilaahayow ka badbaadi. Ilaahayow waxay dhahdaa, waxay tahay dadka adiga dartaada u sooman ayaan ka afursiinaya, cuntada ayaa siinaya si adi ay kugu dhawaato, niyaddeeda siday u wanaagsan tahay u wanaaji nolosheeda adduunyo iyo aakhiraba. Aamiin. Jazaakum Allahu khayra. Maya dunuubteena inu dhaafo. Ilaahayow dartaada ayaan u soomana, Ilaah naga aqbal soonka, camalka wanaagsan aan samaynayno. Ilaahayow leylatulqadrina haleelsii. Ilaahayow leylatulqadr naga dhig kuwa haleela. Aamiin. Ilaahayow dhibaatada, inta dhibaato haysata, inta murug iyo wix lamida, Ilaahayow ka feed. Ilaahayow inta xanuunsan caafimaad taam ah sii. Ilaahayow inta deyn lagu leeyahay, Ilaahayow deynta ka qaad. Ilaahayow inta xabsiyada ku jira, Ilaahayow ka soo saar. Ilaahayow inta geeriyoota, Ilaahayow qabrigooda waasic uga dhig. Ilaahayow qaatumo wanaagsan ayaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow dunuubteena dhaaf. Ilaahayow adiga ayaa dhahay dunuubtiina hadday gaarto samaawaadka adduunka oo dhan, kadibna dembi dhaaf aad la imaada, waa idiin dembi dhaafaya. Ilaahayow rabbi kale ma lihin duco aan gacanta u taagan adiga aanan ka ahayn. Ilaahayow dembigeena dhaaf. Ilaahayow adiga ayaan kuu soo laabanay. Ilaahayow ma jirto qof kale yacni kaaga naxariis badan. Ilaahayow noo naxariiso. Ilaahayow rabbigeena ayaa tahay, adiga ayaan ku aaminsannahay, dartaada ayaan u soomaynaa, dartaada ayaan u salaadaynaa, dartaada ayaan wanaag u bixinaynaa. Ilaahayow naga aqbal. Ilaahayow naga aqbal. Ilaahayow walaalaha afurkaan sameeyey, Ilaahayow dembigooda dhaaf. Ilaahayow wanaaji, wax walba ay rabaan Ilaahayow sii, si ay inoo quudiyaan. Ilaahayow jannadaada ka quudi. Aamiin. Ilaahayow naga dhig ahlulqur'aan, kuwa sabra, wanaaga iyo khayrka mar walba ku kalmana. Ilaah subxaanahu watacaala naga dhigo. Jazaakum Allahu khayra, baakum Allah.
Waa aamiin. Intii naga dhimatay ee afurkan sanadka hore nala joogtay, hadda Ilaahayna oofsaday, Ilaahay u naxariisto. Waxaan rabnaa inaan isku sheegno in aan mawduucii ku saabsanaa jaaliyadda inaan bacda afur aan rabno inaan dhowr qodobo inaan ka wada hadalno. Marka insha Allah waxaan rajaynaya markaan afurno kadib inaan wada fadhiisanno, kabacdina aan samaysano programkii ee sanadkan soo socday 2018-ka iyo 2019-ka inaan fulino. Marka ha caajisinina, yaana la degdegin. Cashada inta udhexaysa waxaan rabnaa inaan waxyaabo yaryar oo ah waxa ay jaaliyaddu u samaysay dadkeeda, iyada waxay dadkeeda ka sugaayeen, wixii diyaarsanaa inaan insha Allah isku brief garayno, isku wargelino. Oo afurkan ka soo qayb qaata oo xaaskiisa xanuunsan tahay ayaa yidhi insha Allah in loo duceeyo. Isagana waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Asalaamu calaykum.
أنفسكم أمرا فصبر جميل، عسى الله أن يأتيني بهم جميعا، إنه هو العليم الحكيم. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف، يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف، تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Wax yar insha Allah dhammaantiin waan mahad celinaynaa. Wixii hawl oo aan qabanayna, aniyo afar nin baa shaqaynayna. Dadka martida iyo dadka odayaasha iyo qaabkii wax loo siilayo, qof walba sidii dhaqanku ahaan jiray baan rabnaa inaan wax u siino. Marka please, waxaan idinkaa inii dhiidaynaa, idinkaan maxaan ku idhahdaa inii dadaalaynaa, ha naloo dulqaato dadka meesha tegtegaayo oo dadka alaabtiisa maxaan ku idhahdaa wixii annaga naloo dhiibaya si hadhow naloo dhihi war alaabtaydii baan waayey. Waxaan ka codsanaynaa qof walba meeshiisa inuu ku ekaado, bartiisana wax ugu keeni karno, aan maxaan ku idhaahdaa ilaa heerkii aan wax gaarsiin karan aanu gaarsiinayno. Intaas waa codsi. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.